Maya, Qur-aankaaga accentuu leeyahay waa ognahay, sababtoo luqadda Ingilishko maaragta muhiima oo adduun iyo aakhiraba ku anfacayso aa muhiimada saarta, ma fahamta? Marka Qur-aanka wala arday oo kale xitaa markaa akhrinaysid Ingilish ahaana ugu dhawaaqay, waa ognahay. Kanagada wadaadadan saa sheegta Qur-aanka waa qalqaldayaan, adiga noo akhri marka, ku soco, waa ku dhegeysanaynaye.
Anigu aniga ku yidhi accent baan ku leeyahay Qur-aanka. Sidooda iyaguba accent bay ku leeyihiin markay akhriyayaan, laakiin iyagu waxay iska dhigaan amiirul maaragtay Islaam, way qayliyaan moogta, markaasay iska dhigaan dad khatar ku ah. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Waana sirta, beenaana noo sheegtay. Qur-aankana si saxa maada u akhrinay, si khaldana u akhrisay. Labadii qaraa ugu caansan horta waa dhaaftay, 10kiyaa sii dhaaftay, halkaasaa Qur-aankii la aaday. Midda kale, maxaa noo dhahday culimmadan Qur-aanka waa qalqaldayaan, anigu si saxa u akhrinayaay i dhegeysta? Qof muslina ma tiid miya? Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Midda kale, maxay tahay Qur-aankan akarikeeshinka iyo buuraha iyo jajabka aa kala degaysa? Annagaa kaa qaldanayn, sababtoo Allah subxaana watacaala mar horuu noo sheegay oo wuxuuna dhahay: "Fas'aluu ahla aldikri in kuntum laa taclamuun." War wixii aa garan weysaan ahluldikriga iyo kuwa wax yaqaano cilmiga leh, culimmada weydiiya. Annagaa khaldanayn oo adiga ku dhegeysanay. Haddaba hal excuse kuu haynaa, sababtoo mid kale ma haysatid, maadaama adigu aa dhuntay oo Qur-aankii aada aqoon. Waa inaad dadka ku dhahdaa: "Walaalayaal, anaa teyda la yaaban, diintana ma aqaano, ha isoo raacinina, iga noqda, dembigiina ha ila soo raadsanina, culummada iyo ahluldikriga weydiiya waxaa raadinaysaan iyo cilmiga." Intaas ma noo samayn kartaa? Kheyr Allah ku siiyo. Peace.
Naagahani waa inay bartaan naa waxaanaad dareemaysaan jacayl maaha. Qofku wax ma jecla.
Gabdhaha noo dhaaf, waad baxday, gaaraad raacday. Gabdhaha sharafta leh noo dhaaf, walaalay, na dhaaf, kuma rabno, na dhaaf, please, na dhaaf, na dhaaf, please. Yaan kaaga dacwoonaa? Gabdhaha noo dhaaf, gaalaad raacday, 50 sanaad gaalo u niikinaysa, maxaad naga rabtaa? Shuubooyin isa soo urursadeen oo 50 sano afka lagaga kaadinaya baa waxay la baxeen Dumarland. Shuubo 50 sano afka lagaga xaaraya, lagaga kaadinaya, ma matasho gabdhaha Soomaaliyeed, ma matasho dumarka Soomaaliyeed. Naag iyadii ufteedii dayacday dumarka Soomaaliyeed ma matali karto. Naag iyadiiba aan diin lahayn dumarka Soomaaliyeed ma matali karto. Naag iyadiiba gaal guskiisa dhuuqaysa dumarka Soomaaliyeed ma matali karto. Dumarka Soomaaliyeed waa dumarkaygii weeye, hooyooyinkeen weeye, walaalaheen weeye, annagaa u istaageen. Shuubo xuna afka lagaga kaadiyey oo balaq gaal dhuuqaysa 50 sano, wallaahi bilaahi tallaahi inayna matalaynin umma dumarka Soomaaliya. Runtaa idiin sheegay, waxaan aad Dumarland leedihiin waa Shuubaland weye, Shuubaland. Tu kasta gaargaar u fiiriya, mid kasta gaar u raaca oo gaar oola fiiriya profilekooda, kulli waa shuubooyin waaye. 50 sano, 40 sano, 30 sano, 20 sano afka lagaga kaadinaya waaye. Naag hadda afka lagaga kaadinaya habeen kasta yaa annaga noo imaanaysa oo rabta inay gabdhahayga wanaagsan ay dhumiso? Waxaa idinkama yeelayn. Shuubaland, Shuubaland baad ahaanaysaan. Shuubay weligaaba shuubaad ahayd, shuubaanaad ahaanaysaa inta noloshaada ka dhiman. Inaad nagu soo noqotidna ma rabno, waa inaad ogaataa taas.
Muuqaalkan horta intaa qabatid meel la gaarsiiye. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa cid walbo oo marka ayada, yacni waxaa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa in lagu dheela aan raalli ka ahayn. Mar walbana dadyowga, yacni waxaa weeye, u soo bareera inay diinta meel kaga dhac ay muujiyaan, mise waxyaabo aragti ayaga u gooni ah inay diinta ay diin ahaan dadka, yacni waxaa weye, intay ula soo hor istaagaan rabaan inay dadka ka dhaadhiciyaan. Dadkaasaan doonayaa muuqaalka isaga inaan kaga hortagno oo fasahaadka ummadda ay ku wadaanna in ummadda laga qabto. Islaantaa dabcan waa taqaaniin, Jiheeye.
Maanta oo kale anigu waan taageersanahay, horaanna waan u taageersanaa Jiheeye. Dadka qaar ay weydiin jiro, dhihi jiray, "Maxaad ku taageersan tahay? Maxay Jiheeye dumarka caayiyo?" Dumarku caayo waa tan oo kale. Islaanta haddaa ujeedid, Farxiyo Cabsiye ah, Ilaahan kugu dhaaray, bilaahi calaykum, dhowr sanay waxay la taagneed oo dumarka Soomaaliyeed ay la soo hor istaagayso, ay lahayd, "War waxaa weye, ha guursanina ajaanib, ha guursanina kan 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 kan," ay la taagneed. Si u soo socoto, ugu dambeyn ayadaa dabin waxay ku dhacday oo ah inay nin oo weli waayeel, ayada kasii waayeelsanoo caddaan, inay guursatay. Kadibna isaga dartii ay xitaa waxaa weeye yani meel kaga dhac fara badan oo diinta Islaamka ah, oo weliba aan dhihi karno diinta Islaamka xitaa waxaa weeye yani qof yani haddeertan in toobada loo qabto oo shahaadada loo qabto weeyaan, ayada ayay macnaha waxaa weye samaysay ee ku dhacday, ee xitaa qodobo fara badan oo diin ka baxa xitaa waxaa weye meel yani waxaa weye meel yani waxaa weye la soo hor istaagtay bulshada Soomaaliyeed ee meel yani waxaa weye la imaaday. Waa taan ogey. Taa hadda waa laga soo gudbay. Hadda sheekada waxay maraysaa Farxiyo inay tidhaahdo culummadii in loo gafaa. Mideeda kale, dadkan yani waxaa weye u dooda qolyahan feminismka, yani waxaa weye u doodo ee waxaa weye mar walba ula taagan gabar la soo furay inay la baroortaan la taagan, yani gabar yani waxaa weye ninkeedii yani waxaa weye uu yani ula soo dhaqmay si yani laba shaksi oo iyaga wixii kasoo dhexeeyay annaga aan war ka haynin, intay bulshada la timaado horteeda ooyin jabsataan, "Ninkaygaasaan iisoo galay," inay yani mar walbaba yani la ooyaan ee meel intay la soo istaagaan, muxuu ahaye, bulshada raggaa xun iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Weli ma aragta adiga qolyahan ay Farxiye Cabsi ugu horeyso ayagoo waxaa weeye diinta wanaageeda dadka faraya? Weligaa ma aragta? Midda kale, dadka masaakiinta iyagoo waxaa weye u gargaarayo xag aakhare iyo xag adduun, weligaa ma aragta? Waa maya, ma arkaysi. Laakiin waxaa arkaysaa iyagoo culammada caayayo, Qur-aanka u gafayo, axaadiista Nabi sal slam ka been sheegayo, waxyaabahaas waad arkaysaa. Weliba afkaar iyaga u gaar ah yani Qur-aan kaaga dhigayo, mise mararka qaar kaaga dhigayo, yani waxaa weye xadiis kaaga dhigaya arkaysaa. Marka maxay u dhici weysay marka dadkan oo kale in laga hortagaa, weliba runta loo sheegaa? Maxay u dhici weysay garaadka iyo caqliga ay sheeganayaan iyaga inuu noqdaa mid yani ku hoggaansan yani sunnada Rasulka sal slam iyo diinta Islaamka? Maxay u noqon weysay? Ilaa Nabi sal slam cid ka caqli badan miyaa jirta? Waa maya. Maysan dhici jirin afkaar isaga ka timaado u gooni ah inuu yani ummadda intuu la soo hor istaago u yidhahdo, "Saa iyo saa oo aniga iga timaade ayaan rabaa inaa idin faro." Laakiin ummadda muxuu u sheegi jiray? Ummadda wuxuu fari jiray, u sheegi jiray yani isaga Ilaahay subxaanahu watacaala yani waxaa weye qowlkiisa isagoo usoo adeegsanayo in ummadda yani waxaa weye uu wax ku faro, wax u sheego. Farxiye Cabsiye haddeertan waxay dhaleecinaysaa culammada Soomaaliyeed oo ay leedahay qiraa'ooyinkii. Bal fiiri, meeqee qiraa'a yani waxaa weye wax lagu aqriyaa? Kolley waxaa laga yaabaa Xafsa iyo Camra inaad taqaanaa laga yaaba adiga. Xafsa iyo Camradu way kasoo tagtay iyada, xitaa toddobadii kale way kasoo tagtay. Maxay tagtay? Waxay yani isticmaalaysaa iyadoo waxaa weeye yani accentigii Ingiliishkii ay ku hadlaysay ee weli waddanka Maraykanka ay ku nooshahay looga hadlo, ayadoo isticmaalaysay Qur'aankii sidaa aragta u jijibinaysaa, ay leedahay, "Aniga waa accent iyo gooni aniga akhrisanay." Bal adi accentiga adi kuu gooni ah aad la timaado Qur-aanka ku akrinayso, hadda kaa yani waxaa weye meel maanta uu kusoo aroor ma jirto. Inta qiraa'o Qur-aanka lagu akriyo waa naqaanaa annaga Soomaali ahaan. Badanaa suufiyada waxay isticmaalaan cimro, muxuu ahaaye, midka yani waxaa weye cimrada ah, yani waxaa weye Xafsadan waxaa isticmaalo qolyahan kale Wahaabiyada. Bal adiga midkaad akrinaysa xaggee kala timid? Xagguu ka yimaad? Muxuuna yani waxaa weeye marka ayada uu ka turjumayaa Qur-aanka sida arta loo jijiidayo ee weliba laleeyahay fil ardi, fil ardi fasaadan leeyahay? Horto Ilaahay subxana wa tacaala noo gargaaro. Muuqaalkan Jiheeya in maanta aan usoo qaato asaga laftirkiisa, isagoo waxaa weye sida aad u karbaashayo islaanta ayada ah, wax kale ma soo qaadan. Waxaan usoo qaataa wuxuu yahay Jiheeye inuu yahay nin mar walba xaqa ku taagan ee ummadda wanaagga mar walba yani waxa weye ku hogaaminayo ee ummadda ku leh waxaa weeye waxaa la iska qabta shaksiga noocan oo kale ah. Waa runtii, dadyowgan waa dad fasahaad wado, ummaddana yani aakhri adduun inay halaagaan rabaan. Bal adiga muuqaalkan horta xaqiisa sii, waxa uu kaa mudan yahayn waa inaad gaarsiisaa, muxuu ahaayey, meeshii loogu talagalay. Muuqaalka intaan midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.